Waxaan dhihi lahaa xaaskayga Zalaalam Xeyle Gamadha, waxaan dhihi lahaa meel kastoo aad joogtaba, waxaan jeclaan lahaa ani wiilkayga iyo inaa isku keen soo xirtid. Khayr badan waa kuu rajeynaya, wiilkaygana suu yahay caafimaadkiisa iyo.
Tani waa silsiladda qiso jacayl, taariikh xanuun badan iyo weliba raadinta jacayl ka dhashay hal wiil ee aabba carruur dhan uu ka dhalay, hooyadiina Etoobiyaan ay tahay, ee dib loo la'yahay laga soo bilaabo sagaashamiyadii ilaa iyo hadda. Laakiin murugtii aabe weli ay ku harsan tahay, inkastoo uu guursaday carruur kale uusan lahayn, wiilkii carruur uu ka dhalay hooyadii iyo xaaskii ay la maqan tahay, isagoo qaba oo maaragtay wiilkiina ay u hayso ayay la maqan tahay. Wuxuu yaqaanaa magaceeda, familkeeda, aabaheedna wuxuu ahaa shaksi caana oo xilal kala duwan ka soo qabtay ilaa heer wasiir dalka Itoobiya, professor waxbartay. Haddaba aan iswaafajina oo keliya xiriirkan Itoobiya iyo Soomaaliya ee maanta aan kaga sheekeyn doono. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo baafin baada goob Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile. Muuqaalkan waa mid aan seeyahay wax fara badan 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 ayaad ka faa'iidi doontaan. Muuqaalada qaar qisooyin iyo taariikha ayay xambaarsan yihiin, dhegaysigana ku wanaagsan, sheergarayntana caawinaad ay u tahay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sidoo kale ducooyinka aad soo qortaan iyo weliba sida aad wax mar walba ii garab taagantihiin. Saaxiibada aynu jecelnahayo, mar kale iyo mar kale waxaan idin leeyahay subscribe-na dhaha oo muuqaalkan garab siiya. Facebook page-kana follow ilaag ayuu u baahan yahay. Aan soo dhaweyno aabba Soomaaliyeed oo muddo badan noloshiisa murugo iyo tiiraanyo la joogay, balse maantana hor yimid. Soo dhawow marka hore, magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cali Maxamed Cali Diiriya Cali Rabiile.
Cali Rabiile, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Intee naga soo booqatay, deegaankaaga intee waa?
Ani deegaankayga Jubbada Hoose waay.
Jubbada Hoose, gaar ahaan?
Jamaame, degmada Jamaame.
Reer Jamaame tahay. Soo dhawow, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Halkan maxaa u timid?
Halkan waxaan u imaaday in wiil aan dhalay oo iga maqan iyo hooyadiisa aan baadigoob u ahay maanta.
Wiilkaaga iyo hooyadii?
Wiilkayga iyo hooyadiisa.
Adigaa dhalay wiilka?
Wiilkaanaa dhalay.
Wiilkaaga magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Wiilkayga magaciisa waxaa la yihahdaa Maxamed Cali Maxamed Diiriye. Hooyadiisa?
Hooyadii magaciisa?
Hooyada magaceeda waxaa la dhahaa Zalaalam Xayle Gamadha la dhahaa. Marka aniga Zahra u bixiyey, marka laakiin iyada magaceeda loo yaqaano waa Zalaalam Xayle Gamadhe.
Gabadha xaaskaaga ahayd cunug kaala maqan, ma kala tagteen mise waa isqabteen?
Ma kala tegin.
Meeqa sano kaa maqan yahay cunug?
Anoo Qabay baxday. Waxaa iga tagtay 1995kii.
95-kii. Waa muddo.
1995-tii, muddo fog waay.
Muddo fog waaye.
Markii ugu dambeysay ay baxaysay waxay aaday Yemen.
Intaas wax xogaa ka heshay?
Intaas waxaan xog aan ka helay ma jirin. Waxaan helay keliya oo mar intaan u tagay aan is aragnay. Marka 2 sano ka bacdi, aniga 2 sano waa la xiray, 2 sano ka bacdi ma taqaanaa waan heli lahaa iyada xogteeda, laakiin anaa 2 sano lii xiray. 1997-dii aan soo baxay. Marka markaan soo baxay ka bacdi waxaan is aragnay gabar walaasheeda. Gabadha walaasheeda waxay tiri gabadha Yemen ay joogtay, laakiin annaga hadeertaan xilligaasna mobile iyo taleefano iyo waxaas ay tamay jirin, leen leen unbaa iska jiray. Marka waxay tiri waxaa noola soo dhiibay gabar baa waxay noo keentay masawirkan oo Yemen ah ay noo keentay. Masawirkii aan ka soo qaaday.
Musawirkan wuxuu kooban yahay saddex qofood.
Saddex qofood. Gabadhaas waa Yemani, wiilkayga iyo hooyadiis.
Oo, si wanaagsan.
Gabadhaas kale ani ma aqaan, laakiin sawirkan baan ku arkay. Markaan Yemen ay joogtaa.
Wiilkaaga markaan waa wiilkaagii?
Waa wiilkayga.
Haye, sawirkan kalena?
Wiilkayga markay ugu dambeysay intaasu jiray. Markaan waa isla joogin aniga iyada.
Waayahay, familkeeda ka taqaanaa?
Familkeeda waxaan ka aqaanaa gabdho badan waaye. Waxaa la yidhaahdaa, Allahu mustacaan, Fikirte Xeyle Gamadha, gabaryada dhalata waaye. Ayaan ka aqaanaa. Kuwa kalena waa aqaan, laakiin magacoodan hadda xoogaa.
Halkee isu guursateen labadiina? Halkee isu guursateen?
Ethiopia, Addis Ababa.
Kadib maxaa dhacay marka?
Addis Ababa.
Kadib waa soo waday?
Ma soo wadin aniga. Addis Ababa ma soo joogay.
Addis Ababa guursatay, Addis Ababa Yemen ka aaday?
Addis Ababa ay joogtay, Addis Ababa baan ku guursaday, Addis Ababa wiil igu dhashay. Ka bacdi Yemen aaday.
Adina Soomaaliya soo aaday?
Aniga may, waa lii xiray. Soomaaliya ma soo aadeen, waa lii xiray, 2 sana xirna. Ka bacdi baadigoob waa baadigoobe, masawirkan baan gabadha ka helay. Baadigoobkeeda markaan ku guuleysan waayo aan waaye dee Ticisay joogtaa, saasay ahayd unbaa la dhahaa, laakiin ma aanan arkin wax xiriir oo contactna ma aanan samayn. Markaa ka bacdin aniga waa saan u joogay, waxaan ka aaday London, Ingiriiskaan aaday.
Bal fariin u reeb haddii ay ku daawanayso oo laga yaabay muuqaalkan inuu gaaro. Af Soomaali ma taqaana iyada?
Wax badaxbada ka kasaysa.
Fariin u reeb, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa xaaskayga Zalaalam Xeyle Gamadha, waxaan dhihi lahaa meel kastoo aad joogtaba waxaan jeclaan lahaa aniga wiilkayga iyo inaa isku keen soo xirtid. Khayr badan waa kuu rajaynaya, wiilkaygana suu yahay caafimaadkiisa iyo.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ama jaaliyadda gabadha qabiilka ay ka soo jeedo maxaa ka codsan lahayd?
Qabiilka ay kasoo jeedo waa Ethiopian Oromo waaye. Waxaan ka codsan lahaa cid walba ciddii taqaano inay igu soo xirto gabadha iyo wiilkaygaba inay igu soo xirto aan jeclaan lahaa hadduu Ilaahay may dhihin, insha Allah.
Insha Allah. Waayahay, wax sheekooyina amba hadal aa maqashay sanadadii faraha badnaa ay kala maqnaadeen adiga xaaskaaga?
Aniga mar waxaan maqlay kaliya in ay ICRC ka shaqeyso oo Yemen ah, Ticis inay joogto. Marka baadigoob dheer baan u galay, waa isweyne, is helin. Marka sidaa daraaddeed ma Ilaa ay hadeertaan mataqaanaa ma aanan arkin.
Kadib waa guursatay adiga? Kadib waa guursatay adiga?
Kadib aniga waa guursaday, waa Ma ii joogta carruur kale.
Carruur kale ku joogto?
Wiilkaas keliya aan leeyahay aniga cayaal.
Waayahay, fariintaada waxaan jeclaan lahaa wiilkaaga inuu gaarto, inkastoo ay suuragal ay tahay si qudhiisa afka Soomaaliya inuusan aqooninba.
Maybe. Waa laga yaabaa.
Laakiin Dad fara badan oo Oromaha jira Soomaaliya ku hadlo oo qoyskaasna aqoonsan karo.
Laga yaabaa. Sax.
Waxaan ka codsanaynaa ayagana inay kugu soo xiraan oo ay garab ku siiyaan. Oromo qabiilkeed mataqaanaa?
Qabiilka Oromo ay ka tahay ma garanay, Oromo inay tahay ma garanay.
Oromada waa badan tahay.
Waa badan tahay.
Waayahay, laakiin deegaankooda makuu sheegtay, familkooda degnaayeen, Etoobiya ka degnaayeen?
Iyada Addis Ababay deganaan. Aabaheeda wuxuu ahaan jiray xilligii Xeyle Salaasa wasiiru ahaa, xilligii Mengistana wasiiru ahaa. Wuu dhintay aabaheed, hooyadeedna waa dhimatay. Xeyle Gamadha la dhahaa, waa professor u ahaa, nin professor ah. Waa arkay sawirkiisi, waxaasoo dhan waa arkay marka.
Famil la yaqaan waa markaas.
Family yaqaan waay.
Waayahay, haddii lagula soo xiriiri lahaa waxaa loo baahan yahay telephone number lagaa soo waco oo shida lagugu qoro oo WhatsApp kuule mar walba shaqeynayo.
Waxaa laga yaabaa aniga inaan berri maahayn Arbacada inaan Kampala u duulo, dee ma aqaan, laakiin numberka haddeertaan hadda WhatsAppka inuu igu shaqeynayo wax markaan xagga tago iyo in aan bedeli doonaan kala garanay.
Haddii adiga aadan bedelin, WhatsAppka ku shaqeynaa.
Hadduu WhatsApp ku shaqeynayo oo inaan bedelin waa okay waay, ma bedelayo. Numberkan waxaa weeye furaha 6 waaye, 31 66 60.
Haddii xitaa ay dhacdo in lambarkaas uu maaragtay xag kaaga halaabo, shaqeyn waayo, waa in lambarka qof in jooga aa wacdo, aad tirahdo shid iyo hay, saasay noqonay. Marka dhib ma laha, lambarkaas lagaa soo wacaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya.
Waa garta.
Oo ku dhahay meel hebelay joogtaa, annaga ku geynayno, oo dhaqaalo uun kaa rabo, lacag keen, oo xanuunka ku haya bees ay ugu daran tahay. Kuwaasna ka taxdirtaa la rabaa.
Insha Allah.
Rajadaada oo dhowr iyo sagaashankii ilaa iyo hadda caruur iyo xaaskaa maqan ah inaa helaysee tahay?
Insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ii sahlo.
Ayada si ay ku ogaato adiga maadaama Soomaali aad tahay, Soomaaliya ka tahday?
Aniga Soomaaliya waxaan ka ahay Hartiyaan ahay aniga.
Waayahay, dadka Soomaalida waxaan ka codsan inay ku caawiyaan, muuqaalka ay ku share gareeyaan, meelo badan ay ku gaarsiiyaan. Waxaan rajeynaynaa inaad noo soo laabato adoo faraxsan oo amba akhbaartii familkii helay amba familkii helay, insha Allah.
Hadduu Ilaah mayne, waxaana jeclahay inaad taleefanadiina ii dhaaftid.
Insha Allah. Mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Inta aan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodka barnaamijka Ilintir. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu suurageli rajadan ahayd qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.